Dacfiga bini aadamka markay ka sheekaynayaan, annahu laa xawla lahu walaa quwa, inaanu awood lahayn, waxay ku tusaaleeyeen khaliifkii la odhanaya Haaruun Arashiid ayaa waxaa u soo galay nin maskaxdiisa laxanto, laakiin xikmad badan. Alxikmatu fii afwaahi lmajaaniin baa layidhi. Waa aragtee, ninku markuu ku dhufto meelo badan iyo waali badan buu ka hadlaa, xikmado badanna waa sheegaa. Nin maskaxdiisa laxantaa u soo galay, dabeedna wuxuu ihi: "Iwaani, waxaan doonayaa inaad iwaaniso." Marka khaliifka waxaa hor yaallay koob biyaabaa hor yaallay. Wuxuu ihi: "Waano badan kuu sheegi maaya, koobkaa biyaha aad cabbayso markaad u baahato ee aad haraado, haddii koobkaa biyaha lagu diido oo lagu idhaahdo lagu siin maayo ilaa boqortooyadan aad haysato kala badh aad ka tanaasusho, biyaha ma dhaafsiisan lahayd?" Haabuud. Ninka sidaa uu ku leeyahay waa kuma? Waa Haaruun Arashiid. Waa ninka markay daruurtu soo dulmarto odhanayay: "Meeshaa doonto dunida kaga daa, ama gibir baa layga keenaya. Hadday gaalo ku daado, baadii gaalada laga qaadaya baa lai keenaya. Hadday muslim u daadana, wixii beertooda uga soo baxay sakadooda lai keenaya. Meeshaa doonta ku daa." Waa ninkii sidaa u hadlayay. Wuxuu ihi: "Boqortooyadeeda kala barh baan ka tanaasulaya si aan koobkaa u cabo." Wuxuu ihi: "Koobkii markaad cabto, qayb baa kaadi noqonaysa." Wuxuu ihi: "Kaadidu hadday kaa soo bixi weydo, maxaad samaynaysaa si ay kaadida kaaga soo baxdo? Nuska kalena ma ka tanaasulaysaa?" Haabu. Qof kaadidii hayso ay ka soo bixi laadahay, kaadidii ku dheggan tahay, si ay kaadidu uga soo baxda, nuska kale boqortooyadana waan ka tanaasulayaa buui. Wuxuu hi: "Haddaba waxaan kuu sheegayaa, madaxtinimadan kula weyn kama badna koobkaa, kama badna buui. Marna aad u baahan tahay ood cabbayso, marna qashinkeedu inuu kaa soo baxo aad u baahan tahay oo wax walba aad daabsiisanayso." Waxay tilmaamaan nin kaloo isna khulifada ka mida. Ayib, nin kaloo khulafada ka mida ayaa isaguna wuxuu doonay, markay doonayaan inay caddeeyaan bini aadamku siduu u taag daran yahay, wuxuu ihi: "Waxaan doonayaa maanta badhaadho iyo farxad halkii ugu dambaysay inaan galo. Tiimkii ila shaqaynaya yaana ii soo gelin," buuri, "yaana ii soo gelin. Mar labaad waxaan doonayaa wax kastoo naftaydu jeceshahay, waa boqor, waa khaliifa, in halkaa laygu keeno." Waxaa la yidhi: "Halkan ku suurtoobi mayso, waa inaad dadka ka dhex baxdaa." Wuxuu fuulay buur dhaladeed baa guri looga dhisay. Addoommo badan iyo xaasas badan buu lahaa. Tii uu ugu jeclaa buu yidhi: "Hala ii keeno." Cuntooyinkii kala duwanaa iyo cabitaanadii kala duwanaa ee ugu jeclaana hala ii keena buui. Halkaasaa loogu keenay. "Qof bini aadan ayaanu ii soo gelin," buuri. Wixii buu isku habaystay, gabadhii ugu jeclaa iyo cuntadii ugu jeclaa iyo qof bini aadan oo aan u soo gelayn, buurta dusheedii iyo hawadii iyo laydhii ay ku dhacayso. Wuxuu doonay maalinkaa labadeeda gelin uu halkaa ku qaato. Waxay yidhaahdeen markay dhowr saacadood inantii ay u heesaysay, macmacaanadii iyo hawlihii ay meel fiican u marayaan, baa leeb meeluu ka yimi aan la garanayn, waxa weeye inantii uu dhuunta kaga dhacay. Dabeedna hortiisii bay ku dhacday, hortiisii bay ku dhacday. Waxaa Ilaahay uu tusayey, isagu wuxuu doonayay adduunyadan kamaal iyo dhammaystiran nicmo kii ugu dambeeya inuu helo. Sidaasuu maskaxda geliyey. Ilaahayna awooddiisa wuxuu tusay xaaladii ugu cuslayd iyo murugadii ugu cuslayd in isla ilbiriqsigiiba Ilaahay inuu geliyo. Sikinna gudahood baa farxaddiisu waxay isu baddashay qofkii uu ugu jeclaa, welibana isagoo indhaha ku hayuu eegaya, inay waxa weeye hortiisa naftu kaga baxdo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u tusay.